Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Shirkadda shidaalka ee dowladda Kuweyt waxay ku dhawaaqday in mar kale hoos u dhigid weyn lagu sameeyey shidaalka ceyrin ee dowladda Kuweyt ay soo saaraysay, sabab la xiriirta Marinka Hormuz oo gebi ahaanba ay adag tahay inay shirkadaha shidaalka maraakiibtooda ay ka gudbaan. 15 maalin ka hor, dowladda Kuweyt ayaa waxay ku dhawaaqday in 500,000 oo barmiil oo ay soo saari jireen gebi ahaanba la joojiyey, wax soo saarkaasina ay sabab kaga dhigeen duqeymihii xarumaha tamarta iyo sidoo kale shidaalka ee dowladaha Khaliijka ay la kulmeen. Maantana xirnaanshiyaha Marinka Hormuz ayaa mar kale waxaa lagu sheegay shidaalkii ceyrin ee dowladda Kuweyt ay soo saari jirtay in hoos loo dhigay. Kuweyt ka hor dagaalka waxay soo saari jireen ilaa 3 milyan oo fuusto maalintii. Haddii 15 maalin ka hor ay joojiyeen half milyan ama 500,000 oo fuusto oo maalintii ay soo saari jireen, maantana ay ku dhawaaqeen mar kale in hoos loo dhigay, inkastoo cadadka aanan la sheegin, sowtani kama dhigna cadaadis dadban oo la doonayo in Madaxweyne Trump iyo xulafadiisa la saaro si dowladaha Khaliijka ay u dareensiiyaan caalamka hoos u dhigidda shidaalka iyo dhoofinta shidaalka ay sameynayaan inay noqon karto kaar cadaadis oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo? Mise dowladda Kuweyt waxaa arrintan sabab u ah ama go-aankan ku qasbaya kadib markii waxyeele ay soo gaartay xarumaha shidaalka ee dowladda Kuweyt? Maanta gelinkii hore waxay dowladda Kuweyt ishaacay ka qaaday in waxyeelo la gaarsiiyey xarumihii kaydka shidaalka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kuweyt lagu magacaabo, kadib markii diyaarad drones ay ku dhacday, taasoo keentay in hakad weyn uu ku yimaado dhaqdhaqaaqii garoonkaasi, iyadoo muddooyinkanba garoonka duulimaadyo badan uusan sameyneynin. Haddana waxaa la sheegay in xarumihii kaydka shidaalka ee diyaaradaha, maadaama waxyeelo la gaarsiiyey, tanina inay keeni karto sanado kale in dib u dayactir lagu sameeyo xarumahan. Waxay sheegeen wax khasaaro nafeyd ah duqeynta waa beriga maanta inaanay ka dhalan, laakiin waxyeeladaasi waxay keeni doontaa mar kale hoos u dhac ku yimaada shaqadii garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Kuweyt. Dowladda Kuweyt waxaa sidoo kale intaas ay ku dartay in go-aanka maanta la qaatay laga laaban doono marka la dareemo xaaladda inay sidii hore ay kusoo laabatay, oo 3 bilood ilaa 4 bilood kadib, xitaa marka dagaalku istaago. Yani waxay yidhahdeen maanta markuu dagaalka istaago 3 bilood ayaan qiimeyn sameynayna ilaa iyo 4 bilood. Markaan dareenno inay xaaladda sideedii kusoo noqoto oo ay degan tahay ayaan dib u bilaabi doonaa soo saaridii shidaalka. Marinka Hormuz wuxuu si dhaba u carqaladeeyey in ka badan 20 milyan oo fuusto oo maalintii oo shidaal ah oo maalintii ka gudbi jiray marinkani, caalamka intiisa kalena loo iibgeyn jiray. Sidoo kale dagaalka soconaya wuxuu saameyn ku yeeshay shirkadihii soo saari jiray shidaalka ceyrin ee dowladda Qatar. Tani waxay saameyn ku yeelan doontaa go-aanka dowladda Kuweyt maanta ay qaadatay guud ahaan dowladaha caalamka, si gaar ahaaneed Jaban iyo dowladaha inta badan ku yaala bariga qaaradda Aasiya oo ay kamid yihiin Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban iyo dowlado kale, kuwaas oo inta badan isticmaali jiray shidaalkan si ay wax soo saarkooda sare ugu qaadaan. Sidoo kale dagaalkan wuxuu keeni doonaa in Jarmalka iyo Jabaan oo warshadahooda yani wax soo saar weyn sameynayay sanadihii lasoo dhaafay inay go-aan kale ay qaataan. Waxyaabaha kale ee ka dhalan kara waxaa qeyb ka ah, sida profesorkii Shiineeska uu sheegay, in dib looga fekero, dowladaha qaar ay dib ay kaga fekeraan ku tiirsanaanta Maraykanka ay ku tiirsan yihiin iyo inay military ahaan awoodooda ay sare u qaadaan. Aan soo laabano. Senator u dhashay dalka Maraykanka ayaa wuxuu si cad u sheegay in ay diidi doonaan dalab ka yimid wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka oo ah 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo la doonayo in hub lagu iibiyo, dagaalka dowladda Iiraanna looga qayb qaato. Sidoo kalena waxaa senatarkan oo u dhashay dalka Maraykanka uu sheegay inay diidi doonaan ilaa ku dhowaad 20,000 oo bam oo uu sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu Israa'iil geeyo. Waa in la meel mariyaa marka hore. Iyadoon la meel marin way adkaanaysaa in Israa'iil dhammaan hubkaasi loo geeyo, dhaqaalahana la isticmaalo. Senatarkan oo Sanders lagu magacaabo ayaa si cad wuxuu u sheegay in dalabaadkan maalmihii ugu dambeeyey soo kordhayeen, iyagana ay diidi doonaan. Senatarkan oo aqalka sare ka tirsan oo Bernie Sanders lagu magacaabo ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay aada uga soo horjeedaan dagaalka sii soconaya. Waxaad moodaa in gudaha Maraykanka aada loogu kala qaybsan yahay dagaalka, oo xubno badan ay kasoo horjeedaan dagaalkan, kuwo kalena ay taageersan yihiin, laakiin inta kasoo horjeeda ayaa badan marka la eego shacabka iyo qaar kamid ah mas-uuliyiinta. Dhinaca kale waxaa soconaya dadaaladii la doonaya dagaalkan in lagu soo gabagabeeyo ee wadahadalada ahaa. Maalinta beri ah waxaa suuragal ah in wadahadaladu si hordhac ay kaga furmaan magaalada Islaamabad oo caasimada dalka Bakistan ah. Waxay dad badanna ay indhaha la raacayaan Iyadoo dhinaca wadahadallada ay ka socdaan, waxa hoos ka socda ee Madaxweyne Trump uu qorsheynayo, suuragal lama taha habeenka Jimcaha weerar kale oo cajiiba inay Iiraaniyiinta ay la kulmaan. Turkiga iyo Masar ayaa dadaal badan bixinaya oo dhinacyada u kala dabqaadaya, doonayana in yani wadahadalkan uu noqdo mid dhaba oo dagaalka lagu soo gabagabeyn karo. Wax walba oo qodobadan kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Iiraan ayaa qaar ka mida gantaaladeeda waxa ay ku dhaceen xaafadda ama deegaanka lagu magacaabo Hadera ama Alkhudayra, waxaana magaaladan ay waqooyiga ay kaga beegan tahay deegaanada Israel. Mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil, gaar ahaan warshad la sheegay inay shidaalka ama saliidda farsamayso, ayaa lagu warramaya gantaalkan inuu ku dhacay. Maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa beegsanaysa xarumahan iyo xarumaha kale ee ku yaala magaalada Xayfe iyo magaalooyin kale, iyagoo kaga jawaabaya weerarada culus ay la kulmayeen saacadihii lasoo dhaafay. Waan arki doonaa insha Allah waxyaabaha kasoo kordha. Bal ka waran haddii aan ku yidhaahdo sheekadan aad maqli doonto waxaa laga yaabaa inay kaa yaabiso, islamarkaana ay noqoto xog aadan hore uga haynin nidaamka koronto ee dowladda Iiraan. Waxay falanqeeyaasha qaar ay aaminsan yihiin in nidaamkan haddii dhab uu yahayba ay dowladda Iiraan mar hore ay ka fakartay wax walba, oo waxaa dhab noqonaya hadalkii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay oo qaar ka mid ah saraakiisha dowladda Iiraan ay lahaayeen: 20 sano ayaan u diyaargaroobayna dagaal aan dowladda Maraykanka aan la galno. Aan kula wadaagno macluumaadka ku saabsan marka korontada dowladda Iiraan iyo mucjisada ku gadaaman. Walaalkay Maxamed Maxamuud Geedi ayaa waxa uu ka diyaariyey warbixin aada u dheer. Aan ogaano mucjisada korontada ee dowladda Iiraan. Aan soo dhaweeye Geedi.
Arrintaas waxaa la leeyahay waa arrin aada u adag Iiraan hal mar korontada laga dami karo, sababtoo Iiraan waxay leedahay maraakiis kala duwan oo ka badan ilaa iyo 1000 qaybiye, kuwaasi oo ku kala baahsan wadanka oo dhan. Waxayna leedahay xarumo koronto oo kala madax bannaan. Mid kastaba waxay u shaqeysaa si gooniya. Mid waxay ku shaqeysaa diesel, motoora ayaa lagu shubaa. Mid waxay ku shaqeysaa waxaa loo yaqaano gas luxfori, oo aan inta kusoo qori doono af Ingiriisigiisa waxaa loo yaqaano. Iyo sidoo kale mid waxay ku shaqeysaa waxaa loo yaqaano tamarta nuclearka ayay ku shaqeysaa. Qaarna waxay ku shaqeeyaan waxaa loo yaqaano alkahraba almaa'i ama korontada laga dhaliyo biyaha ayay ku shaqeysaa. Qaarna waxay ku shaqeeyaan dabaylaha, qaarna waxay ku shaqeeyaan solarka. Haddaba korontada isticmaalaan waa intaasoo nooc, mid kastana waxaa looga tashadaa dhowr kilowatt. Sababta hal markaas looga dhigi waayana waxay tahay in Iiraan ay adkaato in korontadeeda hal mar la damiyo. Waxayna leedahay sidaasoo ay tahana maraakiis kala duwan oo korontadu hal meel kama wada dhaqaaqdo. Haddii aad baranjigan damisid, waxaad damisay baranjigan korontadiisa. Daqiiqada kadibna waxaa lasii doonaa santarka laga xukumo koronto kale oo u baahan keliya in hal mar la taabto ama hal mar laga rogo ee furaha. Waxaa la adeegsanayaa goobo laga maamulo korontada oo haddii line oo korontada ka dimo, koronto kale loo soo dayi kara dadkaasi. Marka korontadu waxay ka tegaysaa kaliya dhismihii la weeraray, taasi oo ka dhigaysa marka mid aada u adag in laga adkaado Iiraan dhanka tamarta looga adkaado. Waxay u baahnaa doonaa Maraykanka inay ka adkaadaan tamarta ama korontada Iiraan, inay damiyaan haddii doonayaan in wadanka oo dhan ay ku qaadaan weerar baahsan, islamarkaana ay target gareystaan goob kasto. Aad ayaynu adag tahay goobahaasi, sababtoo ah dabeecadaha iyo qaabkay u kala shaqeeyaan ayaa adag. Haddana dhismaha gudihiisa aad ayuu u kala fog yahay. Dhismo kasta waxaa u dhisan 2 kilomitir, taasi ooy adag tahay in hal gantaal lagu damiyo. Halkii koronto meesha laga dhaliyo ayaa waxay u baahanaysaa in dhowr gantaal lagu dhifto, weliba si wacan loo target gareysto. Taasina suurtagal uma noqonayso Maraykanka. Waxaana ku bixi doono haddii taasi ay sameeyaan lacaga balaayin doolara. Lacagta korontada Iiraan ku baxayso lacag aanan ka yareen ayaa iyadana uga baxayso. Marka korontada Iiraan ayaaba ah mid mucaqada oo in la fahmo u baahan, islamarkaana wax badan in laga barto u baahan. Saaxiibayaal, afhayeenka ninka lagu magacaabo Ibraahim Dulfaqaar ama Cornel Ibraahim Dulfaqaar, markaska Khaatim al Ambiya, wuxuu leeyahay waxaa qaadi doonaa afar tallaabo oo waaweyn. Tallaabada koowaad waxay tahay waxaan si dhammaystiran u xiri doonaa kanaalka Hormus. Sidoo kalena Israa'iil ayaan waxaan ka dhigi doonaa mugdi, sababtoo ah korontadeeda hal meel ayaa laga maamulaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan weerari doonaa xarumaha ay maalgashatay ee Maraykanka ama shirkadaha uu saamiga ku leeyahay ayaan weerari doonaa. Sidoo kalena waxaan baahi doonaa goobta uu dabka gaarayo oo dagaalka ayaan baahi doonaa. Afartaasi qodob ayay ballan qaadeen haddii tallaabooyinka Maraykanka ay sii socdaan. Haddaba maxaa xigay? Waxaa xigo korontada Iiraan imise ay u kala qaybsantaa. Haddaba korontada Iiraan waxaa laga kala dhaliyaa ilaa dhowr meelood oo kala duwan. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa الطاقة الكهربائية ama korontada laga dhaliyo biyaha ay isticmaalaan. Midka ku xig waxaa waaye korontada laga dhaliyo shidaalka oo motoorada lagu daarto. Kan ku xigana waxaa waaye korontada laga dhaliyo nuclearka ayay isticmaalaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan korontada laga dhaliyo faxamka oo ah dabka la shido ama faxamka laga isticmaalo wadamada Shiinaha. Saaxiib yaal, sidoo kale waxay isticmaalaan korontada laga dhaliyo dabaylaha ayay isticmaalaan. Waxay sidoo kale adeegsadaan korontada laga dhaliyo solarka. Waxay sidoo kale adeegsadaan korontada laga dhaliyo motoorada ku shaqeeyo dieselka. Waxay sidoo kale isticmaalaan korontada laga dhaliyo heerkulka dhulka. Marka intaasi oo koronto ayay isticmaalaan. Marka saaxiib yaal, Iiraan korontada guud ay isticmaalayso waxay gaaraysaa 78,439 megawatt ayay isticmaashaa, waxaana laga dhaliyaa 477 xarumood oo kala duwan ayaa laga dhaliyaa. Fiilooyinkooda iyo wadooyinkii adeegsadaana ma jirto cid taqaano. Haddii korontadaasi ay tahay mid u socoto xaafadaha dadweynaha iyo mid ka socota xarun koronto, cid kala aqoonsan kartana ma jirto. Waxaana yaqaano oo keliya injineerada korontada ee dalka Iiraan. Saaxiib yaal, wadanka Iiraan koronto waxaa isticmaalo 40 milyan oo ruux ayaa korontadaasi isticmaalo, sida ay sheegtay wasaaradda lagu magacaabo Wasaaradda Tamarta ee wadankaasi. Waxaana sidoo kale ay dadku ay ku tiirsan yihiin koronto isku dhex jirto oo aanan ahayn hal nooc oo koronta oo la beegsan karo. Waxayna leeyihiin goobo kala duwan, balse haddii loo baahdo in korontadaasi la beegsado, waxaa loo baahan yahay in la beegsado 400 in ka badan oo goobood in la beegsado. Waxaana ugu muhiimsan korontooyinka aada loo isticmaalo Domanda korontada lagu magacaabo, taasi oo 70 kilomitr u jirto magaalada Tahraan. Sidoo kale waxaa jirta koronto kale lagu magacaabo ama xarun koronto lagu magacaabo Shahiid Silemi, waxay ku taallaa iyadana, waxayna ku taallaa badda Qasweyn. Sidoo kale waxaa jirto xarun koronto lagu magacaabo Ashahiid Rajaayi, iyadana waxay 110 kilomitr u jirtaa caasimadda Tahraan. Marka way adag tahay in xarumahaasi oo dhan la beegsado islamarkaana laga adkaado Iiraan. Waxay u baahan tahay in xarun kastaba, dhismo kasta wuxuu kala fog yahay in ka badan 2 kilomitr, taasi oo ka dhigayso mid ay adag tahay in hal gantaal lagu burburiyo. Haddii aad qayb kamida burburiso, qaybti kale ayaa shaqaynayso. Taasina waa sababta loo leeyahay Iiraan korontadeeda way adag tahay. Saaxiibayaal, marka sababtay u adagtahay korontada Iiraan in la burburiyo waxay iskugu jirtaa dhowr waxyaabood oo kala duwan, iyadoo leh dhowr center oo korontada laga maamulo, iyo sidoo kale centerba centerka kale inuu ka madax bannaan yahay, isla markaana ay jirto goobo ay ku kulmaan oo qayb ka mid a korontada dee ka dhinto, dadka waxaa loo deynayaa qayb kale, oo dadku waxay fursad u haystaan in korontada laysku dhexgeliyo islamarkaana laysku soo dhexdaayo. Taasi marka waxay qayb ka noqonaysaa inay adkaato korontada Iiraan in la beegsado. Qodobka kale korontada Iiraan ay ku adag tahay in la beegsado waxay tahay xarumahooda oo ah kuwo xitaa qaarkood ay ku yaalaan dhulka hoostooda. Gaar ahaan korontada u isticmaasho sawaariikhda iyo nuclearka waxay ku yaalaan dhulka hoostooda. Banaanka kaliya waxaa yaallo goobaha ay kasii daysa qaaca. Haddii aad beegsatid, waxaad beegsatay goobta qiica oo kaliya, waxaana kuu dhiman xaruntii oo dhan inaad beegsatid. Marka way adag tahay. Goobaha ay ka nugusha waxaa ka mid ah dhismaha ay ku dhisan yihiin ayaa dhismo qadiimi ah. Taasina waxaa u sababa wadankaasi sanado badan cunaqabateyn ay saaran tahay, waxaana u sababa in wadankaasi aanay ka jirin adeega dhismaha oo si saxa u dhammaystiran, oo waxay xoogga saaraan halkii ay dhismaha xarumaha ay xoogga ka saari lahaayeen in la helo koronto ay xoogga saaraan. Marka waxaa laga yaabaa in xarunta iskaga taallaba meel cidla oo aanan xirnayn oo furan.